Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warkaygana waxaa idinla soo codsiinaya anigoo Libaan Cali Faarax. Qodobada ugu door koran warkayga aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: shirka hanaanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay koontada ay haweenka Soomaaliyeed ku yeelan doonaan dowladda soo socota. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga qaab siyaasadeedka qaran, kaasoo loogu talagalay in dadka danta yar loo qabto qareeno. Ururka suxufiyiinta Puntland iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Garoowe ayaa cambaareeyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland, Maxamuud Xasan Soocade. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa dil toogasha ku xukuntay askari hore u toogtay taliyihii nabad suginta iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labada guddoomiye ee gobolada Baay iyo Nugaal oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa ka wada hadlay sidii wada shaqayn u dhexmar lahayd labadaasi gobol. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu door koronay. Goordhow hadduu Allah uu dal raalli ka noqdo waxaad daawan doontaan warkayaga oo dhan, balse kusoo dhawaada qadaraad adeega bulshada.